Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabay dhammaantiin meel walboo joogto, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadana, soo dhaweeyaa, weli joognaana soo dhaweeyo. Maanta iyo routine cusub. Maanta xaafadda ani waa ka soomanaa gabarto oo aan dhalay, dhib la-aan lee dhalee. Maxaan ku dhaha, maanta routine-ka duubeyso. Soo dhaweeya iyadana, support gareeya. Maxaan ku dhahdaa, routine badan ay idiin soo duubi doontaa. Waa kana guriga hagaajisanaysaa hadeertaan. Waxaan dhahaa maanta waxaa duubtida arkayaahe duub. Waa kana guriga hagaajisanaysaa, hadday soo gashay. Waxay dhahdaa hadeertaan aan bilaabaa, fadhigaan ka bilaabaa. Waa kana fadhiga kasoo bilowday, saanay guriga u hagaajisanaysaa. Iska arka, nasoo dhaweeya, subscribe-ka, like-ka, share, commentiga agtiina wax maka ahee, iska taataabto, ma fahante? Waatanaa saanay u xaaqanaysaa guriga. Waxaan ku dhahay shaqaa sharaf le maal dhahay, shaxaadaa ceeb eh. Hala shaqeysto, nadaafadana iimaanka barkiisa waa haliska nadiifiyo guryaha. Marka maasha Allah, maanta waa soomanaani, maamada kulli waa soomaneen. Waxay tiri maanta anaa hawsha ku, maxaan ku dhahaa, kala tuuraya camalno, routine-kana anigaa duubaayo. Duubaan dhahaba, waxaa soo duubtida arkeenaa, ha lagu qaato. Maxaan ku idhahdaye, maalinta step step leh waaye, mar walbo maxaan ku idhahdaye, wax cusub leh. Maanta hadduu kaa halaabo, beri wuu kuu hagaagaa waaye. Dadaalkaaga ku dadaalaa waa gaaraa, waa iska gaaraya. Wax walba oo sameysid, maxaan ku dhaha, natiijadeed maalin aa ka miro dhaline. Waatana hadda gurigeeda ay soo nadiifsatay. Waa kana daqiiqado natiijadeedu ay ka miro dhalisay. Soo ma jeediin say gurigeeda u nadiifsatay? Kaala arag, maasha Allah. Gabdhaha hala baro shaqada, ayagaa maxaan ku rahaa lagu nasanooyaa. Haddana jikaday soo gashay. Waatanaa jikadan, maxaan ku dhahdaa, saane ee iyada dhanba kaa oos u ahayd, waa isku daadsaneed, wasaqda ma maleysanaysa. Ciyaalkiisa ay ugu ciyaarayeen maanta dhan, bakeer biyo ku cabsaar, saxan wax ku cunsaar. Waa kana haddana waatana ilbiriqsaane u nadiifsatay, jikadeeday kala tuuratay. Afuraa idiin sameynaya dhahd, malawax wax lee kariyaa la wax lee. Maanta waxaa soo sameysid aa la cunaa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waatanaa malo waxay noogu tuureysaa malo. Waxaan kusoo dhawaado, kaala arag. Waa ani kuley waa ka helay, maasha Allah. Idinkana waa ka heli doontiin, aragtidiis fiiriya. Marka malo waxaas noogu tuurtay. Afurka iidaa maanta ku qoran, guri hagaajinta iidaa ku qoran, cid far dhaqaajinaysa ma jirto. Waxay tiri meel la iga fadhiisto banaanka kora, anaga isaga sheekeysanayna, aniyo macaanto hooyadee. Waa inuu macaanto aa loogu wacaa, ma fahante? Marka banaankaasaa isaga sheekeysaneynay. Ayadana waa kaasaa wiil oo ganjeelka rinji iyo wax noo marmarinayay aan fiifiirinayna, anaga aan daba taagnayn oo dhahaynay inta mari, inta mari, albaaba iyo wax noo hagaajinaya. Ramadaana soo dhow, marka waa in uu guriga laiskasii tootoosiyo. Saanu malax kusoo baxay, fiiriyahe, waraa isku wadaahe oo kala noocee igu qaata. Malawax saanuu kusoo baxo, waa qurux, maasha Allah. Marka Ramadaanta markay soo dhowdahay waa inaa sii diyaarisid wixii guriga kaa haleysan, wixii u baahan in la sameeyo. Marka albaabada iska rinjiyeyna xoogaa. Hadda kahor guri marka la rinjiyey wasaq noqday, hadda waa laiska hagaajiyey. Marka maasha Allah, waa kana malo waxay kasoo tuurtay maraqee meeshan suqaar yar noogu sameysay, ceeshna horeyba u diyaarsatay. Waa kana burkii, ceeshkii, wax dhan burlee laga sameeyey, wax kale maba la raadininbano, intaanaa la isku qarjamsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay soonka iyo salaada iyo maxaan ku rahdaye hanaga aqbalo waajibaadka dhanoo gudaneyno. Gurigii haddana soo hagaajisay, maasha Allah, saanay guriga u hagaajisay, kaala arag. Koley markii hawsha ee dhameysay kadib ee fiidiyogan duubtay. Markii hore intaa hawsha haysa maxaa u duubi weyday? Maka gaarinay tirino, waa hilmaamay. Markii allaale markaa dhameey leeb soo xasuustaba. Qolkii ciyaalka, qolkaas jiifkaygu ahaa ay soo kala tuurtay. Haddana waa kanaa qolkii oo ciyaalkii gashay, halkaan ay ku kala tuurtaan ku dhahay, kaala arag. Saanay u taagtay sariira, dhulka muf, xaaqan yar iyo masaxaad yar isugu dar, ay baadiyadooda meeshaas u saaran.
Dugsiyay saacadan ku maqanyihin. Maqrib hadkii haddii la aadimo dugsiyay galaan ilmaha. Anaga habeenkii dugsiga noo dhigtaan. Qolkii macaanta waatana, haddana waa soo kala tuurtay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, habeenkii anaga aan dugsiga dhiganaa. Qolkaana iyadaa markoo ku booboodo, markoona koo kale ku booboodo, mafahant? Waa kanaahe, wax walba dhagdhagaaganay kasoo dhigtay, maasha Allah. Ilaahay iska deysto yaa gacanteedana inay Ilaahay u barakeyso duceeyo. Banaankaa la iska soo fadhiistay, meeshaana lagu caweynaa caawa. Musasal ma jiro, wax ma jiro. Maxaan ku dhahdaa, waa la soomanaa. Meeshaana la iska imaaday caweyska, dayaxa nala qeybsado. Fiir dayax si uu qurux badan yahay. Xaafadaadi waxaa waaye habeenkii xataa waa shidantaan ku dhah. Meeshaas dukaan weynaa noogu yaalo oo kaala arag ah. Masaajidka dhinacaanu naga haayaa. Ilmaha hadda masaajidka isaga maqan yihiin, habeenkii dugsi noo dhigtaan ilaa 3 saac ilaa maqribkii inta udhexeysay dugsiga dhigtaan. Marka asxaabe, waa kaasaa mukulaashii reeda xaafad dariska wareegeyseen caanaha loo soo sameeyey, ma fahamte? Waxaa la lahay nooloo kor yaa. Waatana hooyo nuujinayso, waa iyada bila waxay u baahan tahay naf, nafay leedahay. Waa kaasaahe asxaabe, subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga nagu soo dhaweey, soo support garee. Asalaamu calaykum.